Ma aragta lagu soo jiidanaya dadka. Walaalkaygiiyow, aqoon ma u leedahay Facebook pagekan magacan ku qoran? Waa nasiix, waa dadka Masiixiyiinta, waa dadka diinta Kirishtaanka, macnaha Kirishtaamiinta, Kirishtaanka loo yaqaano. Anigu ma caynaya diintooda, waxba kama sheegayo, diinteeda Islaamkana iima banaynin inaan caayo, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan idiin soo bandhigo oo aan idin idhaahda ka digtoonaada diintan. Nolosha cusubaa ku qoran, nolosha cusub ayaa ku qoran. Walaal, like-tu macnaheeda ma taqaanaa? Like-ta aad suulka halkaa qofka aad u taabanaysid oo suulka aad iska taabanaysid waxay ka dhigan tahay inaad ku taabacsan tahay wax allaale, wax walba aad ku itifaaqsan tahay, ku raacsan tahay, wax walba aad maaragta raalli kaga tahay, wax walba yacni aad maaragta waxa weeye marnaba aad raalli ooga tahay inuu maaragtay Facebook pagekan u noqdo. Haddaba insha Allahu tacaala haddii aan gallo, bal fiiri, aan gala insha Allahu tacaala. Waa kana, waa ku dhuftay Facebook pageka. Facebook pageka, walaalkayga, waxaa laga yaabaa inay like kuu saaran tahay. Liketa iska ilaali. Inay like kuu saaran tahay laga yaabaa. Waxaadan cilmi u lahayn liketa iska ilaali. Waa taageersanahay ka dhigan tahay, waa ku raacsanahay ka dhigan tahay, waan ku jeclahay ka dhigan tahay, waa wax walba pagekaadunu page ka hormaraay ka dhigan tahan ka rabaad, saasay ka dhigan tahay. Markaad tixraacdid, waa kuwaana, waa kuwaana. 44,000 yaa gaarsiiyey? Innagaa gaarsiinay. Inay waxay doonaan soo dhigaan, kadibna comments laga bixiyo. Markaad aragtid, axbaabi alkiraam, dad baa u camirayo oo iyaga ka mid ah. Qaar waxay iska dhigeen muslimiin. Ka soco maaha. Yaro soconna, waa kuwaana ogeysiis ku saabsan website cusub oo telefoonka mobilka loogu talagalay. Yacni marba markiisa dambeysa way sii korayaan, way sii kobcayaan. Innagaa hor heer gaarnay, innagaa heerkaan gaarsiinay. Haddaba liketa kala laabo. Waxay bilaabeen inay website samaystaan, sababtoo ah pagekooda dad badan baa ku xiran. Waxay bilaabeen inay diinta ay markaa ay sheeganayaan inay sii faafiyaan, sababtoo ah liketa iyo shacbiyaddaa u badatay. Halkaan u soco, khayr Allah ku siiyey, hayiga exanina, iisii gudbi, Allah ku barakeeye. Wuxuu leeyahay aanu u dabaaldegno iidda dhalashada Ciise Masiix. Waa amiirka nabadda, weliba waa nebi ka weyn, weliba waa nebi ka weyn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taqriiban 116,000 aa daawatay. Commentiska waa kaas aad ujeedaan. Dabaaldega ciidda Kirishtaanka, daawo filimka Masiixina, Masiixiga maalinta Masiixeenii maalintuu dhashay. Waa kaasa haakadaa dadkaas comments ka bixinay. Halkaan ii fiiri, liketa imise weeye? Taqriiban 1.7 like weeye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Odaygan bal ii fiiriya isagane, waa kana, waa Masiixiyiinta weeye. Ha, nolosha cusubaa laguu qortay, walaashaydiyey, walaalkaygiiyo, nolosha cusubaa laguu qortay. Fadlan iisii gudbi, share, share. Halka shareta ay ku qoran tahay share dheh. Si arrin muhiim e weeye, liketa in lagala laabtaan rabaa insha Allahu tacaala. Iisii gudbi websaydyada iyo qolalka iyo meel walbood garanaysid kusii gudbi insha Allahu tacala. Allah ku barakeeye. Haakada waa kuwaana midhaha ruuxa quduuska ah, naxariista sooma naxariista. Haakada waa kaasaa ninkaas odaygaa ka hadlayo. Waa kuwaana iyagoo tacsiya dirayo. Iyagaaba dhintay oo waa dad dhintay, maxay tacsiya dirayaan? Qalbigayba ka dhinteene. Waxaanu tacsiye u diraynaa. Bal fiiri, waxaa ku qoran af Soomaali, wuxuu ku hadlayaa af Soomaali, midibkiisa waa af Soomaali, Dadkiisu waa af Soomaali, waa Soomaali buu ka soo jeedaa, Soomaali buu ka yimid. Markii Yurub uu tagay, markii meelahan dhow uu tagay, markii wax yar cayr u helay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey. Kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum. War sidee baad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kufrinaysaa? War sidee baad Ilaahay ugu kufrinaysaa? Fadlan iisii gudbi, share-ta dhammaan wada dhaha 100-ka ku jiro, like-ta 44,000 annagaa gaarsiinay. Fadlan kala laaba haddii ay like kuu saarantahay. Allah ku barakeeye. Ka qayb qaada khayrkan, ka qayb qaada diinta Islaamka inaad u hiilisid, kus u gargaar insha Allahu tacaala diintan. Walaal, waxaad ugu gargaari kartaa inaad walaalahaada kaga digtid insha Allahu tacaala. Waxaanu tacsiye u diraynaa qoyskii. Magaca la isticmaalay waxaa ku qoran Nolosha Cusub. Waa magac guud, waa magac general name weeye. Ma taqaanid adiga, ma uusan ku qoranin diinta Masiixiyada, ma uusan ku qorin diinta gaalada, ma uusan ku qorin gaalada, ma uusan ku qorin Masiixiyiinta, kuma uusan qoranin. Magac wuxuu ku qortay general name ay ku qorteen si ay dadka ugu soo jiitaan. Dad badan maxay fasahaadiyeen? Allah, dad badan maxay halkaa message intay ugu diraan ay fasahaadiyeen? Walaalkaygiiyo ama walaashaydiiyo, waa kuwaana iyagoo geeri dirayo. War idinkaaba dhintee, maxay tahay waxa aad diraysaan? War idinkaaba ma aragtay geeri, idinkaaba dhintaye, maxay tahay waxaad diraysaan? Waxaanu tacsiye u diraynaa qoysaska ay ka geeriyooday uu ka geeriyoodeen iyo shacabka Soomaaliyeed 300 ka badan. War geeri iyo inaad tacsiye noo dirtaan idinka la idinkagama baahno, idinkaaba dhintay oo dad dhintay eh. Waa kana bisha sagaalaad 20 ninkan oo geeriyooday. Haddaanu nahay bahda Nolosha Cusub, waxaanu tacsiye u diraynaa qoyska, asxaabta, Masiixiyiinta guud ahaanba uu ku geeriyooday walaalka, uu ka geeriyooday walaalkeen Nabiil Quraysh. Waa kana, waa la sifaynayaa ninkii. Fiiri howlaha uu qabtay, bal fiiri axbaabi alkiraam. Wuxuu ahaay nin intii uu Masiixi noqday dad badan oo adduunka, yani adduunka ah, ka dhaadhiciyey Masiixinimada. Gaar ahaan kuwo badan oo Muslimiin ah ayaa isaga markhaati furkiisa ku badbaaday. Subxaan Allah, waa ninka aad u jeedaan, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Halkaan markaad fiirisid, marka ii fiiriya, marka halkaan ila fiiriya, waxaa laga yaabaa inaan ku aragna dad badan oo dhahayo: "Allah, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u gargaar, Ilaahu ma aragtay." Sababta waxaa kaloo jira, axbaabi alkiraam, dad iyaga ka mid ah oo waxaa jira ay u sharaxaan, yacni waxay u sharaxayaan dad kale isaga dhigaan. Adoo og inuu Ilaahay ku uumay, ku sharfay, Soomaali kaa yeelay, see uga maartaa xaqa Islaamka? Maasha Allah. Laakiin walow magac khariban oo ugu qoran yahay. Muxuu yidhi? Ha, yacni magacaas ugu qoran, magaca ama mid Muslim baa, fadlan iga jaahil bixi. Yacni wuxuu sheegayaa magaca ugu qoran. Walaalayaal, gudbi, walaal, shii share garay. Allah ku barakay, Ilaah ku xifdiye, Ilaah ku xifdiye. Taqriiban dadkan, axbaabi alkiraam, waa dad gaale ah, waa dad ma aragtay waxa weeye aan innaga heer gaarsiinay. Adiga Muslimka ahoo idaawan doonaa heerkan gaarsiiyey. Liketa, shareta, commentiga waad iskaga bixinaysaa, waad la doodaysaa. Waxba ha la doodin, in la doodid muhiim ma ahan. Inaad la doodid arrinta kiniisadda Hargeysa. Qayladhaan ayaa maalmahan Soomaalida ka dhex taagan kadib markii ay gabadh Katoliga ahi shir ka dhex sheegtay inay kiniisadda Hargeysa ku dhag in lagu dhuftuu rabaa. Viewskaasaa u dan ah, lacagtaasaa u dan ah. Markaad ku dhufatid toos YouTube-kooda iyo arrimahooda iyo websaydyadooda. Bal waxaa haddaba kasii daran, axbaabi alkiraam, waa kana halkan wuxuu ku qortay: "Waxaanu tacsiye u diraynaa qoysaska ay ka geeriyoodeen iyo shacabka Soomaaliya 19-kii qof ee isbuucii lagu xasuuqay makhaayad Pizza House." War idinkaaba dhintay, maxay tahay tacsiyada aad diraysaan? Idinkaaba qalbiyada ka dhintay, maxay tahay tacsiyada aad diraysaan? Waa kuwaana Haakada waa Masiixiyiin, waa diin gaalo, waa dadka gaalada ah. Managa diinteeda waxa kama sheegayno, laakiin waxaa muhiim ino inaan ka digtoonaano, waxaa muhiim ino inaan ka digtoonaano. Innagaa gaarsiinay 44,000. Bal fiiri, 44,000, 44K weeye. Like, walaalkaygiiyo, liketa macnaheeda ma taqaanaa? Suulkan aad iska taabanaysid oo aad liketa u saaraysid oo aad leedahay like, waa ka like baad u saartay, macnaheeda ma ka dhiganaysaa? Fiiri, like follow wey. Bal fiiri, liketa waad saartay, haddana follow buu kusii dhahayaa Facebook, waad la soconnaa. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan: liketan macnaheedu waa maxay? Liketan macnaheedu waa maxay? Waan ku taageersanahay, wax walbaan kugu taageersanahay, wax walbaan kugula rabaa. Fadlan unlike dheh. Fadlan haddii ay saan kuu saaran tahay pageka oo buluugaas, calaamadaas suulka buluug kana kaa yahay, fadlan walaal like kala laabo. Khayr Allah ku siiye, liketa kala laabo, kala laabo liketa, si ay ma aragta waxa weeye aysan dadkan hadda tusaale 944, 44,692. Haddaan kayga ku dara, fiiri, kaygaan ku darayaa iyo 93 isku bedelaya iyo 93 noqonayaa. Qofkii saddexaad baan markaas noqonaya. Soo ma aragtaan? Qofkii saddexaad adiga taabacay, adigaa raacay, magac guudaa laguu samaystay. Soomaali markay waxa weeye ay tafaraaruq ku yimaaday, waa kuwaasa kolba diiman 94. Soo ma aragtaan? 94. Haa, wallay like aan ku siiyey inaydan waxba ku helaynin. Yaa like aan ku siiyo inaydan waxba ku helaynin, like aan ku siiyo inaydan waxba ku helaynin, sheekh. Waa kuwaana. Waxaa markiis weydiin mudan, liketi markay heleen, dad badan heleen, shacbiyad heleen, waxay bilaabeen inay soo ogeysiiyaan ogeysiis ku saabsan website cusub oo telefoonka mobilka loogu talagalay. Asxaabtayada iyo walaalahayow, ma ogtihiin inay Nolosha Cusub hadda leedahay website? Ma dhihin ma ogtihiin inay diinta Masiixiyiinta, annagoo ah dadkii Masiixiyiinta ah, inaynu leenahay website cusub? Ma dhihin. Mar walba magaca way qarinayaan, laakiin way issheegayaan. Dee waatuwa muuqaaladooda iyo halkooda laga garanayaa. Nolosha Cusub haddaba ay leedahay website loogu talagalay telefoonka mobilka ah oo keliya. Allahu akbar! Bal fiiriya waxa yacni waa kuwan bogga caamka ah ee websitekayaga ee ay tahay inaad sheegto. Waa kuwa Nolosha Cusub. Qoraal gaaban, suugaan, taariikh kiniisadii ee Soomaaliya. Dhegeysa xabiib, waa waxa la sameeyey wey. Waxaa la doonaya marka in lasoo galo taariikh kiniisadda Soomaaliya. Dad badan ayaa Masiixiyada ka aaminsan khalad. Waxayna u haystaan diin shisheeye oo ah diinta dadka reer galbeedka sida Yurub, America. Iyagoo Yurub markay Maraykan tageen, ceyrta yar markay heleen, ay diimahooda bedeleen. Innagaa ogsoone iyo America. Run ahaantii Masiixiyadu waxa ay kasoo bilaabantay Bariga Dhexe oo maaragtay ya hey heyto timekaasba uma helayaaba xooggaasba timekaas aan waxayn aan waran waxba ka jirin aan u dabaaldegna ciidda dhalashada. Waa kuwaasa. War liketa kala barta, liketa kala barta walaalayaal, liktu kala barta. Macnaheedu liktu barta, khayr Allah idin siiye, waxay ka dhigan tahay waan ku taageersanahay, waan kugu taageersanahay, waan kugu raacsanahay, waan ku jeclahay, waan ma aragtay xiiseeyaa hadalladaada ka dhigan tahay. Page-kan aad like-ta saaranaysid, unlike dheh haddaba, insha Allahu tacaala. Guruubyada ku share garey, Snapchatka geli, YouTube-ka geli, meel walba geli. Facebook pagekaas ka digtoonaada, magaca guud isticmaalaya, Nolosha Cusub iska qortay, kadibna dadka ay iska jecel yihiin Nolosha Cusub. Laa xawla walaa wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. War noloshan adduunyadu waa wax iska yar. Haa, noloshan adduunyadu waa wax iska yar. Diinta Islaamkaa qani ah, diinta Islaamkaa wanaagsan, diinta Islaamkaa diin saxsan ah. Tan diin ma ahan, tan diin ma ahan. Ka digtoonaaw, ka digtoonaaw.
Pageka Nolosha Cusub ay ugu qoran tahay iyo kuwa lamidka ah ku gabanaya magaca guud. 44,000 baa like saartay. 44-kaas waxaa laga yaabaa taqriiban 30 iyo dhowr kun ama 40,000 ba haddaanba dhiinba inay muslimiin yihiin, ama 30,000 inay muslimiin yihiin, laakiin aysan garanayn Nolosha Cusub bay arkeen. Waxaa keliya kugu filan ba u saar, waxaad fiirisaa, waxaad u fiirisaa, maaragtay, meesha u saaran kitaabka quduuska ugu qoranba, meeshaas waxa ugu qorqoran yihiinba sawirka u saaran. Ilaahay amarkii badna, like waa iska maaragtay, qof dhimanaya like la saarayaa, qof geeriyoonaya like la saarayaa, qof xanuunsan baa like la saarayaa, qof dhiban baa like la saarayaa, miskiinkii baa like la saarayaa. Waa kaa wax walba like, iska like, like. Kii tuugsanaya oo dhibaataysanaayo dhibka ayaa like la leeyahay. War ma tuugsashada uu tuugsanaya maad ku taabacsan tahay? Dhibka iyo rafaadka ka maqon. Kii xanuunsanaya isbitaalka lasoo dhigaa like la saaraya. Yani xanuunkiisi miyaad like taabacsan tahay? Macnaha taageersan tahay miya? Inuu xanuunsado maad taageersan tahay? Xasbuna Allah. Qof baa tacsiyi soo qorayo, like baa saada. Tusaale, fiiri dadkan, fiiriya. Isug ya xeraan tusayaa. Waxaa fiirade yani wuu dhintay, wuu dhintay, meeqaa like saaran? Yaa ninkaa odayga waa dhintay, meeqaa like saaran? Bal ka fiiri, love iska saarnaya, love buu iska saartayba. Dadkan life ay iska saar, life, love, love. Walow isaga uu maaragtay gaal yahay, haddana uu aragtay waxaa weeye dadku mogtahay like-tii aan wax yar aan tusiyo. Sugaal mar wax yar. Maanta haddaad tirahdid tacsiya adiga soo dhigato, tirahdid dhibkaas Ilaahay hooyaday ama aabahey ama waalidkay ama qaraabana ayaa geeriyo, markaa soo dhigtid waxaad arkaysaa boqolaal like dad iska saara arkaysaa. Nolosha Cusubtan kalena maxay ahayd? Ilaahay amarkii badnaa. Waryaa, kuwan calaamad baaba saarane. Jacaylka muxuu i baray? Muxuu xagadin hoggaanshay? Muxuu habeen abaaray? Muxuu haddama horseeday? Share, comment, like. Maxaa share iyo comment, like laga saara? Waa ka fiiri, waa kuwan iska wow iska qoranaya, wow, nice. Laa ilaha illa anta subxaan. Waxaad qoraysid ina asamca walbasar walfu'aad. Walaalayaalow, gacmahan iyo ilmahan iyo waxaan ujeedaan waxa weeye waa acuudu billah. Islaanta qaawan maxay? Acuudu billah, acuudu billah. Kaniga celi, kaniga celi, waa hawg iyo halaag weeye. Bismillah, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismillah. Muxuu ahay kaas? Muxuu ahay kaas? Wax dhinto waayo. Acuudu yaa waxun baa is haysta si xayawaanaadka. Acuudu billah. War meesha maxaa ka dhacay? Yaa Nolosha Cusub ay dhaheen. Feeri, geel baa la saarta halkaa, laguma qorin maaragta xalaka, laguma qorin diinta masiixiyiinta kusoo dhawaaw halkan laguma qorin. Fiiri masha qor kitaabka quduuska ah. Horaa liiga soo jawaab hadda. Sug, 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 weli message ma dirin. Message aan u diray, ii sug bal. Hello aan dhaha anigu kuwaan. Hello, message aan u diray.
Soomarid websiteki hello aa u diray, messageka automatically ugu xiran. Macnaha waxay dhaheen marka, inkastoo aanu jecel nahay inaan deg deg kugu soo jawaabno, maalmaha tirada qoraalada naga soo gaarayo ayaa aad u batay. Aka dadka qoraalada aad u batay, dadka maaragtay waxba aan garanaynin isaga diray, iskala sheekaysanaya. Markaasuu la sheekaysanaya ama jacayl uu ku beeraya gabar hadday tahay, ama islaan hadday tahayna ninkiibay jacayl ku beeraysaa, ama maaragtay wuu soo jiidanaya. Bal fiir hadalladiisa, inkastoo aanu jecelnahay baa laleeyahay inaan deg deg kugu soo jawaabno. Yaa salaam, maalmahan tirada qoraalada aad noogu soo batay. Yaa الأخ xabiib, soo dhawo akhi alkariim. Marka maalmahan tirada qoraalada aad noogu soo bataa la yidhi. Isug aan soo qabtay oo aad noogu soo batay. Maaragtay waxaa la yidhi aad ay noogu soo bateen. Waxaan kaaga codsanaynaa inaad noo yara dulqaadatid. Miiska isku xidh, ya miiska isku xidhka iyo soo dhoweynta ee nolosha cusub. Waxaa la rabaa websiteka la rabaa in lasoo galo. Marka waa kaa website. Marka halkaasaa la rabaa inaad ku dhufatid oo aad kooxdooda kusoo biirto, halkaasna cashirada aad ka qaadatid. Ya salaam, ya salaam, waa hawl kale, hawl kale wey, waa hawl kale. Marka suugaanta, heesaha, taariikhda kiniisadda Soomaaliya, hooyga waa wareeg, waxbaa is maaragta u qorqoran. Walaalayaal, ka digtoonaada page-kan insha Allahu tacaala. Ixdaruu axbaabi alkiraam, ixdaruu. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Dadka ku dhuumaalaysanaya maaragtay, inagu diintooda ma caynin, waxbana kama sheegayno. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, iyaga u taallaa, diimankooda ma caynino. Diinteena islaamkana nama faraysa inaan diintooda wax ka sheegno, balse waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacala inaad liketa kala laabatid kana digtoonaatid. Liketuna macnaheeda fahan waxa ay ka dhigan tahay, waxa ay ka dhigan tahay liketa macnaheedu inaad fahantid isku day. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeye. Like macnaheedu fahan, waan ku taabacsanahay, waan ku taageersanahay, waan kugu taageersanahay, wax walbay ka dhigan tahay. Like ha iska saarin ilaa iyo pagekan aad iska hubsatid waxa uu yahay. Khayrka ay mar walba isfaafina insha Allahu taala, khayrka ay mar walba isku sheegno. Ilaahay subxana wa tacalana ha idin barakeeye. Aad baadna u mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kanne waa pagekii khayriga ahaay. Kan masiixii shaqo kuna danna kuma lahan ee waa khayrka mid ka shaqeeyo. Hadda waxyar ka hor haddaad aragtid qur-aankii iyo sixidii qur-aankan ku jirnay loogu talagalay ma aragtaye, oo maaragtay waa kuwaana barnaamijkii ahaay iska sixidda qur-aanka, kaalay baro qur-aanka kadibna ka baxa cashirkeenna, oo ah barnaamij maaragtay waxa weeye hadda mar dhoweed aan soo galay, laakiin waa ka xumahay khadka cawada aad iga xumaaday, aad baan ooga xumahay. Waa kana programkii hadda markii dhoweed ayuu ahay.
تقلني عند سعدي وشعوري من الفرح.
Waan jeclahay marnaba idinma. Yani waa programka qur-aanka weeye laiska saxaye. Habeen walba suurad baan dul istaagnaa.
أرتدي حلة وعقدا وتاجا، يا قصيدي لوالدي التهاني، خالصات من الفؤاد ابتهاجا.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barkay insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa walaalkiin Cabdiruus oo idin leh inta i jecel waan jeclahay, inta i necbna waan jeclahay, marnaba idinma naco. Cawada iyo Suurat Lfalaq. Bismillah. Waxaan filayaa si toos inay walaalaha igu jeedaan, si toos inay ila socdaan insha Allahu tacala. Kan waa programka maaragtay waxa weeye markaa aan maaragtay aan ku bixinaynay casharada qur-aanka lagu saxeeyay. Kanna waa kii, kanna waa ogeysiintii, iclaamaadkii, balse waa kanaa midkii xalay baxay oo xalay aan soo galay. Haakada.